Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha jacaylka iyo la talintooda inta badan muuqaaladaynu soo dhignaa aada uma quseeyaan, oo wacyigelino fara badan oo aynu u arkayno markaa inay aada u dhibayaan bulshada ayaynu culayska saarnaa. Bal laakiin muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa naas la taabtay iyo naas la nuugay waa iyama. Soomaalidu waa dad aada u cajiiba oo runtii waxyaabo badan bay cabbiraan. Mararka qaar waxay tilmaamaan ninka cidda la hadha ee uu reerkooda ka dhex qaadata ee uu cid kasta ku ilaaway, aabbihii ku ilaaway, hooyadii ku ilaaway, walaalihii ku ilaaway, inay naagtiisatay. Arrintaasi waxay dhalisaa in ninku markuu guursado laga naxo, oo cidda ka naxaysaa waayo qoyskiisa laftiisiiba inay ka naxaan, weliba khaasadda ninka marka lagu tiirsanaan jiray ee ninku reerka uu dhaqaale soo gelin jiray, markuu guursado in laga naxo. Waxaa markaa ka naxa gabdhihii ay walaalaha u ahaayeen, hooyadii, labadaa kooxoodba aada ugu badan. Inta badanna sababtay uga naxaan waxa weeyaan dhacdooyin bulshada Soomaalida ka dhexdhacay, oo ninkii waxaa markiiba loo arkayaa inuu xaaskiisii ku mashquuli doono, wakhti la qaadan doono, dhaqaalihii iyada u leexin doono, dhinacaas markaa u mari doono. Haddii markaa ay timaaddo in laysku dhacaba oo ay isku dhacaan xaaskii iyo qoyskiisii, ninkii waxa uu la saftaa ama uu raacaa dhinaca xaaskiisa. Arrinta noocaasa ayaa markaas waxay ka sameeyeen xigmad ah naas la taabtay iyo naas la nuugay waa iyama. Markaa waxay yidhaahdeen naas la nuugay baa tegisle oo naas la taabtay ayaa tabisle. Yacnii naaskii la nuugay ee hooyada naaskeedii soo koriyey ee nafaqada iyo dhiigga iyo dheecaanka soo siiyey waa laga tagaa, oo naas la nuugay baa tegisle, saasaa looga tagaa, oo naas la taabtay baa tabisle bay yidhaahdeen. Waxa la tabaa oo loo xiisoodaa oo loo boholyoobaa naaska ninku taabtoo kaasuu raaca. Arrintani markaa waa arrinta keentay inay qoysku mararka ninku uu guursado, weliba sidaynu tilmaamnay ninka lagu tiirsanaa ee manfaca lahaa ee manaafacaadka lahaa, haddii uu guursado inaan guurkiisa aada loogu farxin. Oo markaas arrintaas weliba haddii reerka uu ninku ka dhashay dhaqaale ahaan ay yaro hooseeyaan oo ninkaasoo keliya ay ku tiirsanaayeen. Hooyadu inankeedu markuu guursado, sida dee naturalka ah aynu naqaano, aad bay ugu faraxdaa oo way jeceshayba inuu inankeedu guursado, oo inta badan waxay ku riixdaa in arrintaas uu ay aragto wuxuu dee inankeedu dhalay, carruur ay ayeeye u tahay inay aragtay. Sida caadiga ahee normalka ahi waa sidaas. Laakiin arrintani waa arrin iyaduna dhinac marka laga heego ruhuursan oo bulshada aad ka dhex arkayso oo iyaduna jirta. Dhinaca markaa haweenayda iyada haddii reerka laga guursado oo gabadha reerka laga guursado, 99% iyaga reerkaasi way ku farxayaan. Xataa haddii haweenaydaas ay reerka ay lafdhabar u ahayd oo ay dhaqaale soo gelinaysay. Sababaha iyada lagu farxayaa waxa weeyaan, waxaynu weli joognaa culturekeenii baynu ka hadlaynaa. Iyada gabadhu si kastay dhaqaalo u leedahay, dhaqaalaha ninkeeda uma leexinayso ee nafteeda iyo reerkeedii unba mar kasta dhaqaaluhu gelaya. Waxa kale oo lagu farxaa gabadha marka iyada la guursado, dee gabadha iyada wakhtibaa ku socda, oo gabadhii haddii aan la guursan dee expire bay noqonaysaa. Markaas waa laga warwaraa gabadha inay expire gasho oo dee ay weynaado, guun guriga kuu fadhida ay noqoto. Waxa kale oo lagu farxaa markay guursato gabadhu, iyagu decision maker maaha, go'aan kama qaadan karta guurka, laakiin ninkaa ula yimaada. Markaa gabadhii haddii nin ula yimaado oo arrintii ay ka aqbashay, iyada waa lagu farxaa. Dhaqan ahaan qaabka noocaasa ayaa markaa bulshadeennu ay haweenayda guurkeedana marka gabadha la guursadana aada lagu farxaa, ragga qaar ka mida marka ay guursadaanna laga naxaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.